Madaxa golaha madax bannaanida ee dalka Suudaan ayaa diiday in la geeyo dalka Suudaan ciidamo ka socda waddamada Afrika, halkaasi oo uu ka socdo dagaal ba'an oo qaatay muddo 3 bilood ah, kaasi oo u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga ka soo horjeeda ee loolanka adag ugu jira sida ay u heli lahaayeen qabashada awoodda dalkaasi. Sida laga soo xigtay warbaahinta rasmiga ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan ma aqbalin tallaabada lagu soo bandhigaya in cutubyo ka tirsan ciidamada heeganka ee Bariga Afrika la geeyo gudaha dalkiisa, isagoona xadgudub ku tilmaamay in dalkaasi la geeyo ciidamo ka socda Afrika. Wakaaladda wararka Suudaan ee Suna ayaa sheegtay in taliyaha ciidamada Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu wadahadal ku dhex maray khadka telefoonku ay kaga wada hadleen arrinta ciidamada la geynaya Suudaan, taasi oo uu soo jeediyey urur goboleedka IGAD. Wakaaladdu waxay sheegtay inaan hogaamiyaha militariga ee dalka Suudaan aqbalin soo jeedinta arrintaasi, isagoona madaxweynaha Kenya ku wargeliyey inaanay xilligan suurtagal ahayn in ciidamo la geeyo dalkiisa, arrintaasina ay xadgudub ku tahay dowladnimada Suudaan. Jenaraalku waxa uu sheegay inay xadgudub tahay in iyadoo aanay aqbalin ciidamo la geeyo gudaha dalkiisa. Go'aankan uu taliyaha ciidamada Suudaan uu gaashaanka u daruuray oo ay soo jeediyeen urur goboleedka IGAD ayaa ahaa tallaabo lagu doonayay in dalkaasi la geeyo ciidamo militari oo ka socda Afrika, kuwaasi oo siday IGAD sheegtay difaacaya dadka rayidka ee dagaaladu saameeyeen. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka SAAB TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.